Majeerteenoo maanta u soo gurmaday markii ay ku muusanaabeen Puntland ee ay tolaayayaa Daarooda yidhaahdeen oo naftoodii iyo maalkoodiiba duldhigayna, maanta waxay ugu abaalgudeen dee waynu aragnaa. Reer Laascaanoodna dee mashxarad badan iyo digdig badan baa ka baxaysay iyo maamul baa naloo aqoonsanayaa. Meel maamul loo aqoonsadana ma joogaano. Labadii gobol ee Sanaag iyo Sool iyo degmada Buuhoodle oo ay gobol ku sheegaan, saddexda mid walba intii badnayd Somaliland baa deed waa lala digaayo. Ma jiro gobol u madax bannaan oo maanta ay sheegan karaan oo odhan karaan gobolkaasaa noo madax bannaan. Degmada Laascaanood gudaheeda weeyaan waxay ka mashxaradayaan, meel kale oo ay haystaan ma jirto. Buuhoodle qayb baa dee Somalilandta kale la degan tahay. Laascaanood sidoo kale dee Caynabo oo degmada ugu weynaa iyo Xudunba waa lala degaa. Gobolkii Sanaagna dee meesha ay ka taagan yihiin iyada waaba dee loogyahay oo shaqaba dee kuma lahaa maanta. Markaa meel maamul goboleed ay ka helayaan horta marka hore ma jirto. Waxaan kaloo oo kuu sheegayaa, reer Laascaanood mashxaradda aanay hubsan way yaqaanaan, taariikhiyan bay u leeyihiin, waxaanoo weligood yaallood bay taariikh u lahaayeen inay iska mashxaradaan. Sayid Maxamed Cabdille Xasan oo haadgeed waaye oo Ogaadeen soo eriyey, xaggana Somalilandna laga eriyey, ayaa dhex tegey Dhulbahante, markaasuu weli u sheegtay. Dadka qaar waxay yidhahdeen saddex arrimood aanay aqoon buu ula tegay, oo sonkorta oo beriga aanay aqoon iyo ayuu ula tegay baa la yidhi, iyo toosh. Markaa sonkortiina wuu ula tegay oo dee waxaa macaan ayuu dee ula tegey. Tooshkana waxa le markuu seexdaa buu shidi jiro, dabeetana waxa odhan jiray weliga waa kaas raadanaya. Markii dambena ay soo dhoweeyeen ee ciidamada siiyeen ee cudud siiyeenna way jabeenoo dee waa kuwii magac bay la baxeen berigaasoo Haawey baa loo bixiyeyoo qaybina waxay u gashay Majeerteen, qaybina waxay usoo gashay Somaliland, baaqigoodii dee hadhay. Haddana waxay mashxarad iyo durbaan kala hortageen Maxamed Siyaad Barre oynu ogeyn siday u taageereen ee ay u raaceen. Maxamed Siyaad Barrena markii dambe ee dee ay jabeen ee uu jabay, magac kale la baxeen oo la yidhaahdo Farde laga digay. Markii horena waxay la baxeen Farde Jaan. Haddana waxay mashxarad iyo durbaan kala hortageen Cabdilaahi Yuusuf, 2500 oo Dhulbahantaabuu ka qaatay Laascaanood iyo eeryadeeda Buuhoodle, wuxuu la tegay Baydhabo. Xaar Dariirshay la baxeen markii dambe madaxtooyada Soomaaliya laga soo saaray. Maantana magac bay la bixi doonaanoo abaalna ma laha. Waad ogtahay oo Somaliland Laascaanood siday ka dhigtay, dhakhaatiirtii iyo jaamacadihii iyo nidaamkii iyo wadooyinka iyo horumarka ay Somaliland gaadhsiisay, waxay ugu abaalgudeenna dee waadigii ogaa. Majeerteenoo maanta u soo gurmaday markii ay ku muusanaabeen Puntland ee ay tolaayayaa Daarooda yidhaahdeen oo naftoodii iyo maalkoodiiba duldhigayna, maanta waxay ugu abaalgudeen dee waynu aragnaa. Markaa horta Majeerteenna waddadii Muqdisho iyo tii Boosaasaba iminkaa laga xidhayaa oo wax damba usoo marayaa ma jiraan. Somalilandna way ka xidhan yihin. Markaa magaca ay la bixi doonaan horta anugu garan maayo. Dhulbahanta magaca ay la bixi doonaan iyaga iyo Warsangeligu isku mid maaha. Intaa marxaladoodii aan kuu soo sheegayba Warsangeligu way ka badbaadiyeen. Tii Sayid Maxamed Cabdille Xasan, tii Maxamed Siyaad Barre, tii Cabdilaahi Yuusuf, intaba way ka badbaadiyeen. Maantana iyagu inay magacyadaa ay la baxayaan Dhulbahanto way ka badbaadayaan, dadkoodana way badbaadinayaan, ama Puntland ha raacaan ama Somaliland ha raacaan. Laakiin iyagu waa dad mawaaqif leh oo nidaam leh oo qorshe leh. Dad maaha iskaga dhex dhaca oo durbaani iyo mashaxarada aanay meel allaale meel u socdaan garanayn iska tuma maaha Warsangeligu. Waxaan filayaa Warsangeligu ama Somaliland wax la qabsadaan ama Puntland wax la qabsadaan, meel ay u socdaan oo sida nimankan oo kale ahi ma jirto. Laakiin kuwani magac ka xun saddexdii magacoo hore aan kuu sheegay ba la bixi doonaan maanta, mar haddii ay xaggaana iska soo xidheen, xagga Somalilandna ka xidhan yihiin, Muqdishona cidi kama rabto. Maamul goboleed ma noqon karaan, waxay ku noqdaanna ma hayaan. Markeeda horena suuragalba maaha maamul goboleed saddexaadoo Daaroodii inay Soomaaliya aqoonsato, wax suuragala maaha. Marka durbaankan iyo mashxaradan dad badan oo Somaliland oo ruxmay baan arkayay. Nimankan annagaa naqaano meel ma tagaan, muddaa lagu qabanayaa waa 6 bilood. Imikaba hudheeladii Hargeysa way soo buuxiyeen, haddana buuxaano meel ka istaagto aana dilin. Marka wax lagu saso iyaga toodu maaha. Soomaaliyana dee waxay ka diyeysaa mar hadday Puntland intay kari weyday, Jubbaland intay kari weyday, iyadu xildhibaanadii uunbay u socotaa Dhulbahante ee laga soo xuli jiray Garoowe ayuunbay doonayaan bal inay meel madaxa u saaraan oo ay meel kale ka soo qaataan, laakiin naf ay u hayaan ma jirto. Xasan Sheekh Maxamuudna waad arkaysa, wuxuu dhintay Somaliland baaban heshiisiinaya iyaga khilaafaadkii yaraa ee meesha ka dhacay ayuun baan doonayaa inaan maxaabiista u kala wareejo.
Laakiin waxa leele wax maanta halkaa yaalla oo nimankaa loogu dhintaa ma jiraan. Somalilandna waxaan leeyahay, war meeshan inaan iyagun baa inagaga bixi jiray iyo dhaqaale wax inaga soo galaana ma jiraan. Airport male, deked male, dhaqaale ma hayaan. Qorax baa nimankan haysa iyo cadceed, way iska imanayaane, waxba yaan lagu sasin qayladoodan iyo mashxaradoodan iyo waxan. Somalilandna waa la aqoonsanayaa. Mar kasta oo Somaliland ay istiraadaan Soomaaliya cadaadis saarana, waxa weeyaan cadaalad darradooda iyo xaqdarrada ay ku soconayaan baa Ilaahay ogyahayo. Somaliland inay sii dallacdo oo sii wanaagsanaato mooyaane, wax lala wax ka xumaadaa ma jiraan. Maanta ayay Somaliland ugu rajo roontahay in la aqoonsado.
Waaya Cismaanow, waqtigan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya inuu safar ku yimaada magaalada Laascaanood maxaa keenay baa la socon karaa?
De waxaa keenay, waxaan odhan karaa, nimankaa waalada durbaanka iska tumaya iyo Somaliland dee aan joogin. Daayey. Somaliland oo ka soo baxday oo aan joogin iyo nimankaa mashxaradda iska tumaya ee waalan ee aan meel alaalay meel laga xigo garanayn, ee sanqadhu u baxday ee sanqadhiina meel ka xigto aan garanayn, jaawareersan ayaa dee sababay oo keenay.
Waaya, mustaqbalka gobolka Sool halkeebaa sidaad ku dambeyn doonaa?
Mustaqbalka gobolka Sool Somaliland buu ku dambeynaya. Somalilandna waa la aqoonsanaya. Meel allaale meel ay aadi karaan oo ay qaban karaan ma jirto.
Ma laga yaaba inay maamul samaystaan?
Oo maamulka halkay la tegayaan markay samaystaan? Maamul xaggay ka samaynayaan? Deked male, airport male, dhaqaale male, waxba male. Dee halkee maamulku iskama samaysmo. Maamulku dhaqaaluu doonaya. Soomaaliyana uma hayso maamul goboleed oo u aqoonsan mayso, oo waayo maba haystaan dee meel ay maamul goboleed ka samaystaan. Iyaguna isbixin kari maayaanoo xaggii Puntlandna way ka go'ayeen, Somalilandna way ka go'ayeen, dhaqaalana ma haystaan nimankani. Ma jeerteenoo maanta usoo gurmaday markii ay ku muusanaabeen Puntland ee ay tolaayayaa daarooda yidhaahdeen oo naftoodii iyo maalkoodiiba duldhigayna, maanta waxay ugu abaalgudeen dee waynu aragnaa. Reer Laascaanoodna dee mashxarad badan iyo digdig badan baa ka baxaysay iyo maamul baa naloo aqoonsanayaa. Meel maamul loo aqoonsadana ma joogaano. Labadii gobol ee Sanaag iyo Sool iyo degmada Buuhoodle oo ay gobolku sheegaan, saddexda mid walba intii badnayd Somaliland baa deed waa lala digaayo. Ma jiro gobol u madax bannaan oo maanta ay sheegan karaan oo odhan karaan gobolkaasaa noo madax bannaan. Degmada Laascaanood gudaheeda weeyaan waxay ka mashxaradayaan, meel kale oo ay haystaan ma jirto. Buuhoodle qayb baa dee Somalilandta kale la degan tahay. Laascaanood sidoo kale dee Caynabo oo degmada ugu weynaa iyo Xudunba waa lala degaa. Gobolkii Sanaagna dee meesha ay ka taagan yihiin iyada waaba dee loogyahay oo shaqaba dee kuma lahaa maanta. Markaa meel maamul goboleed ay ka helayaan horta marka hore ma jirto. Waxaan kaloo oo kuu sheegayaa, reer Laascaanood mashxaradda aanay hubsan way yaqaanaan, taariikhiyan bay u leeyihiin. Waxaana weligood yaallood bay taariikh u lahaayeen inay iska mashxaradaan. Sayid Maxamed Cabdillah Xasan oo haadgeed waaye oo Ogaadeen soo eriyey, xaggana Somalilandna laga eriyey, ayaa dhex tegey Dhulbahante, markaasuu weli u sheegtay. Dadka qaar waxay yidhahdeen saddex arrimood aanay aqoon buu ula tegay, oo sonkorta oo beriga aanay aqoon iyo ayuu ula tegay baa la yidhi, iyo toosh. Markaa sonkortiina wuu ula tegay oo dee waxaa macaan ayuu dee ula tegey. Tooshkana waxa le markuu seexdaa buu shidi jiro, dabeetana waxa odhan jiray weliga waa kaas raadanaya. Markii dambena ay soo dhoweeyeen ee ciidamada siiyeen ee cudud siiyeenna, way jabeenoo dee waa kuwii magac bay la baxeen berigaasoo Haawey baa loo bixiyadoo qaybina waxay u gashay Majeerteen, qaybina waxay usoo gashay Somaliland, baaqigoodii dee hadhay. Haddana waxay mashxarad iyo durbaan kala hortageen Maxamed Siyaad Barre oo aynu ogeyn siday u taageereen ee ay u raaceen. Maxamed Siyaad Barrena markii dambe ee dee ay jabeen ee uu jabay, magac kale la baxeen oo la yidhaahdo Farde laga digay. Markii horena waxay la baxeen Farde Jaan. Haddana waxay mashxarad iyo durbaan kala hortageen Cabdilaahi Yuusuf. 2500 oo Dhulbahantaabuu ka qaatay Laascaanood iyo eeryadeeda Buuhoodle, wuxuu la tegay Baydhabo. Xaar dariirshay la baxeen markii dambe madaxtooyada Soomaaliya laga soo saaray. Maantana magac bay la bixi doonaanoo abaalna ma laha. Waad ogtahay oo Somaliland Laascaanood siday ka dhigtay, dhakhaatiirtii iyo jaamacadihii iyo nidaamkii iyo wadooyinka iyo horumarka ay Somaliland gaadhsiisay, waxay ugu abaalgudeenna dee waa adigii ogaa. Majeerteenoo maanta usoo gurmaday markii ay ku muusanaabeen Puntland ee ay tolaayayaa daarooda yidhaahdeen oo naftoodii iyo maalkoodiiba duldhigayna, maanta waxay ugu abaalgudeen dee waynu aragnaa. Markaa horta Majeerteenna waddadii Muqdisho iyo tii Boosaasaba iminkaa laga xidhayaa oo wax damba usoo marayaa ma jiraan. Somalilandna way ka xidhan yihiin. Markaa magaca ay la bixi doonaan horta anugu garan maayo.
Dhulbahanta magaca ay la bixi doonaan iyaga iyo Warsangeligu isku mid maaha. Intaa marxaladoodii aan kuu soo sheegayba Warsangeligu way ka badbaadiyeen. Tii Sayid Maxamed Cabdille Xasan, tii Maxamed Siyaad Barre, tii Cabdilaahi Yuusuf, intaba way ka badbaadiyeen. Maantana iyagu inay magacyadaa ay la baxayaan Dhulbahanta way ka badbaadayaan, dadkoodana way badbaadinayaan, ama Puntland ha raacaan ama Somaliland ha raacaan. Laakiin iyagu waa dad mawaaqif leh oo nidaam leh oo qorshe leh. Dad maaha iskaga dhex dhaca oo durbaani iyo mashaxarada aanay meel allaale meel u socdaan garanayn iska tuma maaha Warsangeligu. Waxaan filayaa Warsangeligu ama Somaliland wax la qabsadaan ama Puntland wax la qabsadaan, meel ay u socdaan oo sida nimankan oo kale ahi ma jirto. Laakiin kuwani magac ka xun saddexdii magacoo hore aan kuu sheegay ba la bixi doonaan. Maanta mar haddii ay xaggaana iska soo xidheen, xagga Somalilandna ka xidhan yihiin, Muqdishona cidi kama rabto, maamul goboleed ma noqon karaan, waxay ku noqdaanna ma hayaan. Markeeda horena suuragalba maaha maamul goboleed saddexaadoo Daaroodii inay Soomaaliya aqoonsato, wax suuragala maaha. Marka durbaankan iyo mashxaradan dad badan oo Somaliland oo ruxmay baan arkayay. Nimankan annagaa naqaano, meel ma tagaan, muddaa u qabanayaa waa 6 bilood. Imikaba hudheeladii Hargeysa way soo buuxiyeen, haddana ay buuxaano meel ka istaagto aana dilin. Marka wax lagu saso iyaga toodu maaha. Soomaaliyana dee waxay ka dayeysaa mar hadday Puntland intay kari weyday, Jubbaland intay kari weyday, iyadu xildhibaanadii uunbay u socotaa Dhulbahante ee laga soo xuli jiray Garoowe ayuunbay doonayaan bal inay meel madaxa u saaraan oo ay meel kale ka soo qaataan, laakiin naf ay u hayaan ma jirto. Xasan Sheekh Maxamuudna waad arkaysa, wuxuu dhintay Somaliland baaban heshiisiinaya iyo iyaga khilaafaadkii yaraa ee meesha ka dhacay ayuun baan doonayaa inaan maxaabiista u kala wareejo. Laakiin waxa leele wax maanta halkaa yaalla oo nimankaa loogu dhintaa ma jiraan. Somalilandna waxaan leeyahay, war meeshan inaan iyagunbaa inagaga bixi jiray iyo dhaqaale wax inaga soo galaana ma jiraan. Airport male, deked male, dhaqaale ma hayaan, qorax baa nimankan haysa iyo cadceed, way iska imanayaane waxba yaan lagu sasin qayladoodan iyo mashxaradoodan iyo waxaan. Somalilandna waa la aqoonsanayaa. Mar kasta oo Somaliland ay istiraadaan Soomaaliya ay cadaadis saarana, waxa weeyaan cadaalad darradooda iyo xaqdarrada ay ku soconayaan baa Ilaahay ogyahayo. Somaliland inay sii dallacdo oo sii wanaagsanaato mooyaane wax lala wax ka xumaadaa ma jiraan. Maanta ayay Somaliland ugu rajo roontahay in la aqoonsado.
Waaya Cismaanow, waqtigan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya inuu safar ku yimaada magaalada Laascaanood maxaa keenay baa la odhan karaa?
De waxaa keenay, waxaan odhan karaa nimankaa waalada durbaanka iska tumaya iyo Somaliland dee aan joogin. Daayey. Somaliland oo ka soo baxday oo aan joogin iyo nimankaa mashxaradda iska tumaya ee waalan aan meel alaalay meel laga xigo garanayn, ee sanqadhu u baxday ee sanqadhiina meel ka xigto aan garanayn, jaha wareersan ayaa dee sababay u keenay.
Waay, mustaqbalka gobolka Sool halkeebaa sidaa ku dambeyn doonaa?
Mustaqbalka gobolka Sool Somaliland buu ku dambeynaya. Somalilandna waa la aqoonsanaya. Meel allaale meel ay aadi karaan oo ay qaban karaan ma jirto.
Ma laga yaaba inay maamul samaystaan?
Oo maamulka halkay la tegayaan markay samaystaan? Maamul xaggay ka samaynayaan? Deked male, airport male, dhaqaale male, waxba male.
Waa sidai doonayaan, sidai doonayaan weyn.
Dee halkee maamulku iskama samaysmo? Maamulku dhaqaaluu doonaya. Soomaaliyana uma hayso maamul goboleed oo u aqoonsan mayso, oo waayo maba haystaan dee meel ay maamul goboleed ka samaystaan. Iyaguna isbixin kari maayaanoo xaggii Puntlandna way ka goayey, Somalilandna way ka goayey, dhaqaalana ma haystaan nimankani.